Diiday, ma qaadi karo. Waxa weeye arrintaa dib ha la isugu noqdo.
Waalidiintan oo isugu soo ururay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan qiimo dhimista wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku samaysay manhajka dugsiyada sare oo dowladdu $3 ka dhigtay buuggiiba, meesha oo awal ka ahaa $5, ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin qiimaha haatan laga rabo oo ah ardaygiiba $30 wax ka badan.
Kuwii jaamacadaha aanu ka saarray oo ku kharash beellay baagamuuday darbiyada la fadhiyaan. Maalin walbana waxaana laku kordhiyaa lacag. Waxaa jidhay bil qadimaada oo la leeyahay macallimiintii oo soo noqonaysaa la aanba bixinaya oo 2 bilood qadana aanu bixinno. Waa ku dul lahayn oo waxaannu lahayn dee dambaydan badday. Waxaa jira warqado joogto ah oo ciyaalka loo dirayo maalin dheeli, waa ku dul lahayn. Waxaa jira fiigoo nagu kulul, waa ku dul lahayn. Maanta labaa isu kaayo kaashaday. Intaa oo aannu qabnay abaar gaagmareebaha oo miyi iyo magaalaba ka dhacday oo afya gacan kala raagay dadku qabo iyo buuggan la soo kordhiyey oo 55-ta ahaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka waxaan leennahay, madaxweyne, laysma kala dhimo. Cod baa kaa yimi, buugta ha la joojiyo ilaa amar dammaad tidhi. Waxaana soo gaadhay inaad tidhi 30 ha la bixiyo. Halkii ilmaa 11 buug weeye. Saddex iyo saddex markii lagu dhufto waa 33. Awooddeeda ma lihin, saddexba ma bixin karro. Iska daa 33, saddexdaannaan awoodu lahayn. Fiigii baa weli nala ku leeya aan bixin weynay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo dhammaantaya kaa codsanaynaa, waxaa tahay madaxdii dalka, qiyaamana waxbaa nala ka kaa weyddiinayaa. Ardaydaada ardayda ah oo adigu aad madaxweynaha u tahay, waxaan doonaynaa buugtaas haddii loo baahan yahay, macallin baad ahaan jidhay, aqoonteedaad leedahay oo aan laga maarmi karin, inaad lacagta dawladda Puntland ay ka bixiso.
Arrinta aan ka hadlayaa oon ka cabanaynaa waxa weeyaan annaga iyo ummaddaa tuban waalidiinta ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha, maamulka dhammaan waxaannu ka hadlaynaa inaanan qaadi karin buugta, inay jirto hawl badan waalidiintu aannu ku dhibannahay, agooma jiraan, kuwa hooyadood iyo aabbahood waa hore kala tageen oo ayooyooyin hayaan jiraan, dhibaato jirto, arrinta aan la qaadi karin ayaannu ka hadlaynaa kana cabanaynaa. Marka waxa weeye madaxweyne, ma qaadi karnay arrintaa, dib noogu laabo adiga iyo maamulkaa. Ma qaadi karo arrintaa, ma qaadi karo, ma qaadi karo.
Waxay ku adkaysanayaan in ayna qiimahaas awoodin, iyagoo arrinta abaarta si gaara afka ugu dhufanaya. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda, iyagoo codsaday in manhajka bilaash laga dhigo.
Waxaa halakana tubay milicda ah oo dariiqa ah waa dan, dantaasoo ay nagu kalliftay dowladdayadii. Waxaanaan qaadi karin, awoodi karin, tabar u hayn, tan u hayn baa dhakadana laka soo saaray. Awal hore annagoo dhibanayn, annagoo maxay toolay duruufo badani nahayeen, iyadoo abaara jireen, iyadoo lacagtayadii la daadiyey oo wax dhaqaalaah aysan jirin, waxa weeye oo qof waliba madaxa ciidda ka ceshanaya oo hooyo waliba say wax ku bixinaysa Ilaahay maxay toolay uu xaaladeeda og yahay, baa waxaa nala soo dul saaray waxaanaan awoodu lahayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi buugta hala joojiyo ilaa iyo amar dambe. Waa ku faraxnay runtii oo waxaannu islahayn madaxdiinnii baa idiin kacday oo hawshaasi way idin dhaaftay, laakiin lamood noqon saweydayo way nagu soo noqotay hawshii oo intuu saddex meelood ka dhigay buu laba annagana saaray, midna isagu qaatay. Ma qaadan karno, awoodna uma hayno, qaadanna mayno. Dantuna waxay nagu kallifaysaa haddaan nala ka dayn inaannu awlaaddayada cishanno, iskoolada dhanna uga go'no.
Waxaannu shirkan jira intii hore baan la qabnaa, intii hore baannu la qabnaa. Waxaan ku darayaa anigu, madaxweyne, baha waxbarashadaa ka timi, xoog baa u haysaa, arrinkaasu lama qaadan karo. Dib isugu noqda adiga, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladdayadii baa tihiin, annagu cashuur bixiyaa nahay, dadkiinnimaa xukunteen baa nahay. Arrinkaa ma qaadi karna, madaxweyne. Madaxweyne, ma qaadi karno. Madaxweyne, ma qaadi karno arrintaa, ma qaadi karno. Shacabku abaar baa jidha, ma qaadi karno. Madaxweyne, ma qaadi karno.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.